Waa maxay ganacsi? Su-aashan waa igu soo noqnoqotay. Waxaad moodaa dadka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada, ganacsiga inay qalad ka fahansan yihiin. Calashaan waxaan ka wadaa, waxaad moodaa dadka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada, inay ganacsiga wax kale ka fahansan yihiin ayaad moodaa. Run ahaantii, inta barnaamijyadan ganacsiga ama online ha noqoto ama offline ha noqoto, barnaamijyada inta kusoo jiray su-aalo badana igu soo noqoto. Waxaan rabaa maanta clipkan inaan kaga jawaabo, saaxiibayaal, daawadayaal, nolosha iyo waxa ay tahay ganacsiga, meeshuu nolosha kasoo galo ayaan rabaa qaybtan inaan idinkula wadaago. Okay, waxaan dhahnay waa maxay ganacsi? Waxaa laga yaabaa adiguna si kale u taqaana, laakiin bal haddaba si fiican u dhegeyso. Ka waran haddii lagu oran lahaa waxaa tahay qofka keliya ee adduunka ku nool, yacni dadka kale, dad kale ma jiraan, dad kale ma jiraan ee dunida ku nool, keliga ayaa dunida ku nool haddii lagu oran lahaa, shaqsi kale ee bini aadama nool ma jiro haddii lagu oran lahaa, ka war? Weligaa mis weydii su-aashaas? Ha, ganacsi iyo lacag midna maad garan lahayn runtii haddii maanta keligaa aad dunida ku nooshahay, amaba lagu yirahdo keligaa aad dunida ku nool. Lacag maad garan lahayn waxay tahay, ganacsi maad garan lahayn wuxuu yahay, saboolnimo maad garan lahayn waxay tahay, faqiirnimo waxay tahay maad garan lahayn, qaninimo waxay tahay maad garan lahayn. Laakiin waxaad ku baratay ama ganacsiga wuxuu ku xiran yahay waa dadka kale. Dadka kale ayaad ku xiran tahay, sidaas ayuu kugu yimid ganacsiga. Ogow, keligaa waxba ma qaban kartid. Micnaha waa ganacsigaada waxa uu dulyaala ama horumarkaada waxa uu ku xiran yahay dadka kale weeyaan ujeedada ganacsiga. Sababtoo ganacsiga aada maqashay waa deal waxa la dhahdo, macmilid ama deal ayaa la yidhahdaa ganacsiga, ama heshiis dhexmaro laba qof oo kala ah, qof u baahan shayga uu qofka kale haysto ama shayga uu qofka kale hayo. Ganacsiga lagu sheegay waa kaa. Waxaad arkaysaa markaad ganacsiga baratid nolosha oo dhan inay ganacsi tahay, laakiin dhalinyarada waxaad moodaa inay ka maqan tahay ganacsi, inay u yaqaanaan keli qof dukaan meel la fadhiyo oo alaabo gado ayay u yaqaanaan ganacsi dadkeena. Laakiin ganacsi ma aha kaas. Kaas keli ma aha ganacsiga. Ganacsiga lagu sheegayo waa deal ama macmilid ama heshiis aada la gelayso qof kale oo hayo waxa adiga aad u baahan tahay ayaa ganacsi la yidhaahdaa. Muxuu noqon karaa marka? Tusaale camal aanba soo qaadno. Okay, waxaan dhahnay marka nolosha oo dhan waa ganacsi. So waad fahantay marka deal kasta ee la sameey, macmilid kasta ee la sameey, heshiis kasta ee la sameey, tilaabo kasta ee la qaado waxay noqotaa ganacsi. Waa muhiim marka inaad ganacsiga baratid. Nolosha oo dhan waa ganacsi. Cid kasta ee aada la tacaamushay ama la tacaamulaysid waxaa idin dhexmarayo deal ayaa ku dhexmaraya. Qof kasta ee dunida aad la tacaamulaysid ama aad deal la sameynaysid, waxaa idin dhexmaraya waxaa la dhahdaa deal, waana ganacsi. Tusaalo, xaaskaada kasoo qaad. Marka aad xaaskaada isbaranayseen ama seygaadaba aan idhahda isbaranayseen, waxaa idin dhexmaray deal, soo maaha? Iyada hooyii aabbaa dhalay, reer baa korsaday. Adigana hooyii aabbaa ku dhalay, reer baa ku korsaday. Ismaadan garanaynin, sooma? Laakiin waxa idin dhexmaray ee isu kiin keenay waa ganacsi. Deal baa idin dhexmaray, soo ma? Waxbaad ku macmisheen. Okay, haddaba markaa waxaad ku heshiiseen ama aad heshiis ku gasheen ama aad macamiil ku noq aad ku macmisheen ama aad deal ka dhigateen in aad nolosha isweydaarsataan, soo maaha? Waa deal. Adigu waxaad la timid xubin ay u baahan tahay, adigana aada haysid. Waa ganacsi. Ganacsiga lagu sheegay meeshuu soo gelaya, iyadana waxay la timid xubin aada u baahan tahay, iyadana ay hayso ayaad ay la timid. Waa heshiis ganacsi. Marka ogow, ganacsiga keli ma aha inaad dukaan meel la fariisto alaab iibisid. Keli ganacsi ma aha. Inaad alaabo soo rartid oo meel kale aad geysid ganacsi ma aha. Noloshoo dhan waa ganacsi. Haddii maanta marka aad ganacsigii fahmin, noloshoo dhan ma fahansanid. Marka noloshoo dhan ma fahansanid. Waa run, waxay su-aalaha kugu imaanayaan Ee meelaad wax ka bilowda aad u garan weysaa, ee si aad jadwal u samaysa aad u garan weysaa, waxa weeyaan dealba ma garanaysid, ganacsiba ma taqaanid. Ganacsi keli waxaad u taqaanaa odaygaasi alaabta gada iyo islaantaasi rootiga gada ayaad ganacsi u taqaanaa, iyo kuwa alaabada iibiya suuqa leh ama dukaanada iibiya basaad ganacsi u taqaanaa. Sidee baad nolosha ugu guuleysanaysaa marka haddii aadan aqoonin sida dadka loola macamila ee ganacsado wanaagsan loo noqdo? Haddaadan aqoonin, nolosha kuma guuleysanaysa. Marka aan ka hadlayna gabadha ugu, waxaan dhahnay qof walba waxa qofka kale uu u baahan yahay isaga uu hayo marka ay ku macmilayaan waa ganacsi. Gabadha marka ay ninka heshiinayaan ama ay wada hadlayaan, waa inay deal la timaadaa, waa inay cad tahay waxa ay iyada la timaado oo qoyskaas ay kusoo kordhinayso. Sidoo kale wiilkana waa inuu cadeystaa oy cad tahay waxa uu qoyskaasi kusoo kordhinayo, si xiriirku u wanaagsanaado, si dealkii ganacsiga ahaa ee meel fiican uu ugu bilowda, mustaqbal fiican uu u yeeshto. Waa ganacsi. Dad baa markaad su-aalo weydiis waxay kuleeyihiin, aad idhahda, "Maxaad jeceshahay inaad qabatid?" Wuxuu kuleeyahay, "Waxaan jeclahay ganacsada inaan noqdo." Oo hadda maxaa tahay markaa? Hadda ganacsada ma tihid? Yes, hadda ganacsadaa tahay. Nolosha macaamiisha maalin kasta aad ku dhex jirto, nolosha maalin kasta daily aad uga dhex jirtid waa ganacsi, laakiin waadan fahansaneen. So waxaa wanaagsan ganacsiga wuxa uu yahay inaad ogaatid, lacagta waxay tahay inaad fahantid waa muhiim. Tusaaleba kasoo qaadba, macalinkaaga ayaan dhahnay, ama macalinkaaga dugsiga ama macalinkaada iskoolka, waxa idin dhex maray deal, ganacsiyaa idin dhex maray, sooma? Laakiin adiga ma ogid inaad ganacsi ku jirtid. Ha, macalinkaada deal ayaa idin dhex maray ood ku heshiiseen ama aad ku macmilteen. Muxuu yahay? Waxaad bixisay waqtigaada qaaliga ahaa ayaad geysay, iskuulkii baad tagtay, waqtigaada qaaliga ayaad geysay, dugsigii baad tagtay, sooma? Waqtigaada baad bixisay. Sidoo kale macalinka bilaash wax kuguma baraaye, lacag ayaad bixisay. Macalinkii markaa muxuu hayaa isagana uu bixiyey? Macalinkiina wuxuu bixiyey ee uu ku siiyey aqoontii, cilmigii ayuu ku siiyey. Maxaa idin dhexmaray adiga macalinkii markaa? Deal ganacsi ayaa idin dhexmaray. Waa ganacsi nolosha. Dealkii ganacsiga idin dhexmaray haddii aadan fahansaneen, dee maxaad ku keenaysaa? Waxba kuma keenaysid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed inaad fahantaan nolosha oo dhan waa deal iyo heshiis idinku dhex maraya cid kale. Adiga iyo hooyadaa waxaa idin dhex maraya heshiis, adiga iyo aabaha waxaa idin dhex maraya heshiis, adiga iyo xaaskaada waxaa idin dhex maraya heshiis, adiga iyo dadka aad la shaqaysa waxaa idin dhex maraya heshiis, adiga iyo dadkaad la macaamishidoo dhan ee waxa idin kala dhexayaan waxaa idin dhex maraya heshiis. Cid kasta waxa idin dhex maraya heshiis ama deal idin dhex maraya. Waa muhiim inaad si wanaagsan ula dhaqantid si aad ugu guuleysatid waxa aad doonaysa inaad samaysid ama waxa aad ka rabtid. Waxaana la yidhahdaa ganacsi ayaa la yidhahdaa. Haddaba markaa haddii ay kaa dhaadhacday ganacsiga ama nolosha inay ganacsi tahay, nolosha inay tahay deal aada la gelaysa cid kale inay tahay hadaad og tahay, maxaa ugu muhiimsan markaa? Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad ogaatid macaamiil inaad kasbatid. Maxaan dhahnay? Ganacsi aad haysataa, waxaad u baahan tahay macaamiil, dadki ayaa macaamiil ku ah. Nolosha ayaad haysataa, waad nooshahay, weli ma aad dhimanin. Maadaama aad nooshahay, waxaad u baahan tahay macaamiil oo ah dadkii aad noloshaada kula macamili laheed oo dhan ayaad u baahan tahay. Waa macaamiil. Marka dadkaas sidee baad macaamiishaada u wanaajinaysaa? Habdhaqankaada inaad hagaajisid ayaad ganacsi u sameyn kartaa. Habdhaqankaada inaad hagaajisid ayaad lacag ku sameyn kartaa. Habdhaqankaada inaad hagaajisid ayaad ku kasban kartaa dadka kale. Haddii aad fahanteen ujeedadeyda, okay. Haddii ay nolosha oo deal tahay ama nolosha oo dhan macaamiil ama deal ay tahay, maxaan sameeyaa marka si aan dealkaasi ugu guuleysto? Waa taa marka meesha ujeedada aan rabnay inaan fahno. Waa taa midda dhalinyarada Soomaaliyeed ay fahmi la-yihiin, ay nolosha horumar uga gaari la-yihiin, ay su-aalo aan dhammaad lahayn u dhex taagan yihiin, ee horumar aysan u imaaneyn. Meeshii sanado ka hor ay joogaan weli u joogaan.